Magaalada Buuhoodle waxaa galabta laga furay hudheel cusub oo loogu magacdaray Caalami Restaurant, waxaana furitaankii hoteelkan lagu casuumay madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, Cabdille Maxamuud Haybe Cagalule, qaar ka mid a labada gole ee maamulka Khaatumo, ganacsato, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo furitaankii hoteelkan kasoo qayb galay. Hoteelkan cusub ayaa waxaa loogu magacdaray Caalami Restaurant, waxaana waraalka ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdulle oo ka mid a maamulka hoteelkaasi, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Cami oo ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan iyo cuqaal kale oo hadalka iyagu isaga dambeeyey.
Dulucda loo furay hoteelkan kadib markii ay muuqatay baahi ballaaran oo jirta marka la eego dhinaca xafladaha, hadday tahay aroosyada, baadhiyada, siminaarada, shirarka kala gedisan, intaba dee waad ogtihiino iskuulka dabadiisaynu ku shirnaa. Waxaan talaagalaynay inaan dadka u diyaarino meel safe ah ay ku shiri karaan, arrimahoodana ku dhamaysan karaan, kii aroosanaya ku aroosan karo, kii doonaya inuu xaajo gooniya ku gutana uu ku gudan karo. Islamarkaana waxaan talaagaraynaynaa bal inaan standard hotel oo wax walba leh aan talaagarayna inaan samayno. Wixii godoloola ah ee naga muuqda shaqada bilowgeeda ayaa iskale. Waxaan rajaynaynaa inaad noo dulqaadan doontaan.
Inka hodheelkan inoo furay, horumar inuu inoo furay, isagana waxaa laga doonayaa sidaa uu ballan qaaday inuu sameeyo hodheel caalamiya inuu ka dhigo, wax walba laga helo. Inana inaynu Camraabul tuulaynu hayno, tuuladii bayna ka saarayaan hodheelka inuu tuuladayna ka saaro insha Allahu, isaguna siduu u ballan qaaday ballanka uu ku filaado oo sameeyo, inana aynu noqono dad magaalada oo aynu rag haddaynu odayaasha iyo waxgaradka iyo madaxda iyo wixii marba yimaadaa isugu yimaadaan aanu noqdo. Anigu aada iyo aad baan shirkan una soo dhaweynaya xafladan.
Tuulaynu waxaan u guuraynaa magaalo weyn, waxaan leeyahay gobol baynu ahayno, caasimadaynu u guuraynaa insha Allah bilahi karim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin munaasabadda dadka kasoo qayb galay iyo tiimka hoteelka inoo hogaaminaya. Wabilahi tawfiiq.
Uma bixina. Marka horeyse waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maalgeliyaha mashruucan, Cabdi, aan leeyahay hambaliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego qurba joogta, hudheeladii aada reeraha iyo dadka isguursanaya iyo howlaha aad ku qaban lahaydeen waa idin diyaara, soo diyaar garoob. Ku daro kelmad kaftan oo la yidhaha mideeye, waayo inta joogta maanta walaalkay Cabdisamid oo aanu isku da'na nahay, isku iskuulna ahayn, ilmaadeerna nahayna, waxaan odhan lahaa nabadgelyada midnimada ka horeysa ha lagu dadaalo.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, halka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan, waxaana uu sheegay in ahmiyad weyn uga fadhiyo deegaanka Buuhoodle.
Horta makhaayaddan in la furo oo hilibgeelka iyo bariiskii aan ka gudubno aad baan ugu faraxsanaa. Siduu Baaya sheegayna, mambarkana inuu noqdo meel kutulka kutalaad badan baa jira ama firqado badan, mid walbana meesheeda siyaasiyiin bay ku yihiin. Intaas oo siyaasiyiin oo groups kala ah inay caawa halka ka wada hadlaan oo tacaayush silmi, wada noolaansho magaaladan laga gaaro, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kulli hilibgeelkii iyo cusbadii badnayd iyo bariiskii iyo subagii waa naga hor yimaadeen. Waxaan rajaynayaa kalluun iyo digaag iyo khudrawaad badan iyo bal serviceku haba dambeeyo oo kuwaa qudhadoodu inay.
Ugu dambeyntii, furitaanka hoteelkan Caalami waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo lagu wado haatan inay ka faa'iidaystaan horumarka ka soconaya guud ahaan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaaciil News, magaalada Buuhoodle.